Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay olole nadaafadeed lagu nadiifinayo laamiga weyn ee magaalada Buuhoodle. Ololaha nadaafadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Golaha Hal Abuurka Hablaha Soomaaliyeed qaybtiisa Buuhoodle. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay dhalinyarada magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadashay gudoomiyaha Hal Abuurka Hablaha Soomaaliyeed Caashe Maxamed Cabdille. Sidoo kale hadalka waxaa isaga dambeeyay dhammaan dhalinyarada kasoo qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee ka bilaabmay saaka magaalada Buuhoodle.
Waxaanu bilownay ololo nadaafadeed aanu ku nadaafinaynay wadada halbowlaha oo magaalada ee dhex marta. Waxaa ka qayb qaatay dhalinyarada magaalada, annagoo ah golaha halabuurka hablaha Soomaaliyeed laantisa Buuhoodle ayaa soo agaasinay. Alxamdulilah, wuuna noo qabsoomay si qurux badan. Laamigiina hadda hawshii saacadan baanu ka soo baxnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahina wuu noo fuliyey.
Golaha Halabuurka Hablaha Soomaaliyeed farciisa magaalada Buuhoodle waxay soo qabanqaabiyeen olole nadaafadeed lagu nadiifinayo waddada laamiga dhex marta magaalada. Ololahaas keliya golaha way soo qabanqaabiyeen, laakiin looma kala harin. Dhammaan dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle baa ka qayb qaatay. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada si qurux badan uga qayb qaatay hadday tahay.
Awalan horta Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Allahaas maanta noo suurtageliyay inaan dhamayno shaqo adag oo aan maanta ka haynay magaalada Buuhoodle, taasoo aan ku nadiifinaynay laamiga ama wadada howlbowlaha ee highwayga ee dhex marta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, taasoo ay soo fuliyeen ururka hal abuurka hablaha Soomaaliyeed laantiisa Buuhoodle, laguna magacaabo Haldoorada Caymeed, hablaha Haldoorada Caymeed. Intaa ka bacdi waxaan usii mahad celinayaa dhalinyaradii quruxda lahayd ee rag iyo dumarba lahayd ee nagala qayb qaatay wadadii aan wadnay, hawshii aan wadnay, sida hagar la'aantaana noogala qayb.
Subxaana watacaala ayaa maxaad iskale
Walaal qurux.
farxad iyo nabad noogu soo dhameeyey maanta ololihii aan ka sameynay wadada weyn ee halbowlaha oo ah magaalada Buuhoodle. Waxaan ku faraxsanahay uguna hambalyeynayaa dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay waqtigooda quruxda badanna usoo huray si ay u nadiifin lahaayeen.
Hablo iyo wiilalba waxay maanta saaka aroorta hore u soo kaceen siday u nadiifin lahaayeen waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Buuhoodle, xarun magaalada Buuhoodle. Alxamdulilah, 6dii subaxnimo hawshay shaqada bilaabeen, hadda oo ay saacaddu tahay 12kii iyo qadaro ayay ka soo baxeen oo ku guuleysteen inay shaqadii dhammeeyaan, iyadaan u kala hadhin bay dhammeeyeen. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha ku nool gobolka Cayn inay ilaaliyaan waddadooda, waayo iyagaa waddada leh laamiga ah, oo ay ka ilaaliyaan waxyaalaha ay ku qubayaan oo ah sida xalxalka, biyaha wasakhaysan ee ku shubayaan, iyo weliba dhulkii biyomareennada lagu talagalay xilliga roobaadka ay ku soo awdayaan ciidda iyo waxa ku shubayaan.
Halkan waa bartamaha magaalada Buuhoodle ay saaka ka bilaabeen olole nadaafadeed dhalinyarada magaalada Buuhoodle. Najme Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.